Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa? Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay la dhegaysateen Sheekh Umal muxaadaro uu soo ilaansaday uu u bixiyey Ictiraafu Israa'iil fii Miisaani Ashariica, Israa'iil ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay oo miisaanka shareecada la saarayo. Hase yeeshee sheekhu miisaankii shareecada iyo wax u eegtoona muu saarin, ee miisaankii caqligiisa iyo markaas say isaga wax ula muuqdeen ayuu sheegay. Bal hadallada uu yidhi sheekhu ayaynu miisaanka shareecada saaraynaa. Waa qodobka koobaade. Sheekhu wuxuu idhi Somaliland cidda tidhaahda way go'aysaa, waxay ku waajibaysaa amase ku laasimaysaa inay oggolaadaan Somaliland inay kala gogo'do. Sidaasoo kale inay Soomaaliya gobolladeeda kala duwanna ay kala go'i karaan, oo Puntland gooni ay u go'i karto, Jubbalandna goonideeda, kuwa kalena ay kasii go'i karaan. Bal hadalkaa sheekhu uu yidhi miisaanka shareecada aynu saarno. Markaynu Somaliland eegno, Somaliland iyadoo markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay duntay, dowlad gooniya oo sideeda iskugu tashatay ayay dhisatay. Isla markaana waxay iclaamisay inay Soomaaliya ka go'day iyadoo Soomaaliya dowlad la adeecaaba joogin. Dabadeetna dowlad dhisan oo maamulkeeda, madaxdeeda, ciidankeeda, xuduuddeeda la ayay noqotay, sida dowladaha kale caalamkuba ay yihiin. Maadaama ay madax iyada u talisa, dadkuna ay raalli ka yihiin, ay ka taliyaan, madaxda Somaliland ka talisa ayay waajib tahay in la adeeco. Waaye madaxda Soomaaliya ka talisa in halkan lagu adeeca ma waajibba? Waa maya. Waayo madaxweynaha la adeecayo culimmadu shuruud bay u sheegeen. Shuruudda waxaa ka mid ah inuu yahay madaxweyne mawjuuda meesha calashaan uu leeyahay waan ka taliyaa. Waa inuu madaxweynahaasi mid jooga yahay, waa inuu yahay mid macluum oo la yaqaano, waa inuu yahay mid awooddii uu dadka ugu talin lahaa leh oo dadka gacanta isagu ku haya, waa inuu yahay madaxweyne dadku ay raalli ka yihiin oo dadku markaas waxa weeyaan ay ku kulansan yihiin uu madaxweynahoodii yahay. Qodobada iyo shuruuddaan sheegayna anigu maan sheegayna, culimmada muslimiinta ayaa saa u sheegay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayh wasalam amara bitaacati ala'immati almawjuudiin almacluumiin aladiina lahum sultaanun yaqdiruuna bihi cala siyaasati annaas, la bitaacati macduumin wala majhuulin wala man laysa lahu sultaanun walaa qudratun cala shayin asla. Sheekhu wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, nebigu wuxuu amray in la adeeco madaxda dadka dhex joogta ee la yaqaanay, dadku ay ka yaqaanaan dadka kale, ee leh awood ay dadka siyaasadooda ku maamulaan. Laakiin nin aan dadka dhex joogin, dadkuna aanay aqoonsanaynba, isla markaasi awooddii dadka ugu talin lahaana aan lahayn, in la adeeca rasuulku ma farin buu yiri Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waayo maanta haddaba markaynu eegno qodobadaa Sheekh Islaam Taymiya uu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya ka taliyaa halkan miyuu joogaa? Awooddiisu halkan miyay ka jirtaayoo dadka siyaasadooda iyo maamulkooda ma isagaa gacanta ku haya? De waa maya, qof walba taa wuu ogyahay. Sidaasoo kale culimmadu waxay sheegeen in dadku madaxweynaha u taliya ay raalli ku noqdaan, islamarkaasina uu noqdo mid arrintu iskugu dabaraacsan tahay. Wuxuu leeyahay Imaam Barbahaari raximah allahu tacaala: Man waliya alkhilaafata biijmaaci annaasi calayhi wa ridaahum bihi fahuwa amiiru almu'miniin. Qofka talada qabta ee dadka markaa madaxtinimadooda iyo kursigooda ku fadhiista iyagoo dadkoo dhaniba ku ijmaacsanoo isla ogol, isla markaana raalli ka ah, kaasa amiiruulmu'miniin la yidhaahdaa. Waayo, madaxda Soomaaliya joogta, dadka Somaliland jooga ma ogol yihiin inay madaxdoodii yihiin? Raalli miyay ku yihiin inay madaxdoodii yihiin? Waa maya. Sidee markaa madax ugu noqonayaan? Somaliland maalintay dowladda samaysatay ayay noqotay dowlad sideeda u madax bannaan, walow yaan la ictiraafinba caalamkee. Waayo, shareecadu ictiraafka dowladaha caalamku ay ictiraafayaan Somaliland wax muctabara uma aragto, laakiin yaa meesha ka taliya oo awooddeedii gacanta ku haya, taasay shareecadu eegaysa. Waxyaalaha aad iyo aadkaan ula yaabay waxaa ka mid a Sheekh Umal. Waxaad mooddaa maalinba mowqifka taagan keliya inuu ka hadla mooyaane, hadalladiisii hore iyo mawaaqiftii hore uu ka hadlayba inaan u fiirsanin. Markii Somaliland dagaalkuu kaga socday bariga iyo Sool, Sheekh Umal wuxuu lahaa dadkaasi way isku tashadeen, Soomaali weyn inay ka mid noqdaanna ayay taladoodii qaateen, ee maxaa dagaal loogu qaadaya? Somaliland in laga jaro gobolkaas ayuu u ololeynayay.
Midda saddexaad waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibkuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn.
Hadda waa Somaliland oo madaxdeedu halkaasi ay ku lahaayeen awood oo iyagu ay ka talinayeen oo gacanta Somaliland ku jirtay ayuu doonayay markaas inuu ka jaro. Waa kuwii saaxiibadii sheegayey inay isaga iyo markaa ragga la midkii u ururinayeen lacag $1.8 milyan si Somaliland Sool looga jaro, looga xoreeyo.
Sool xoraynteydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Waayo, maalintaas Sool ka xoreynaysa Somaliland inaad ka jaraysay iyo maalinta Somaliland inay Soomaaliya ka goodo diidan tahay, midkeed miyay qabtaa? Midkeed markaas waxa weeyaan shareecadaadu ay tahay ta miisaankii shareecada waafaqsan? Oo waxyaale aada loola yaabo weeyaan. Sheekh Umar sidaasoo kale muxaadaraadkiisii ugu dambeeyey ee Sheekh Cabdalla Albarbaraawi uu ku radiyey dhexdooda wuxuu ku sheegay inaanu wax dhibaata u arag dadka muslimiinta inay kooxo kala duwan samaystaan oo markaa ay kooxo kala duwan noqdaan dhexdooda, inaanu balaaye dhibaato u arag ayuu sheegay. In diinta Islaamka dhexdeeda kooxa laga sameeyana waad ogoshahay, in Somaliland ay Soomaaliya ka go'dana waxaad ka dhigaysaa jariime iyo dembi weyn. Midkeebaa markaasi miisaankaagu miisaankii cadaaladee saxdaa uu yahay? Waa waxyaalaha markaasi aad iyo aadka u qariibka ah ee aadka u cajiibka ah ee ku tusinaya wadaadada qaarkood markay hadlayaan Somaliland nacayb mooyaane inaanay shareecada iyo miisaankeeda marnaba markaasi eegaynin. Hadallada aad iyo aadka u cajiibka ah in aadka ula yaabo waxaa ka mid a hadallada uu sheekhu yidhi: maxaad ku diidi Somaliland in qaybo ka mida ay ka go'aan? War dowlad dhisan oo dadkeedu isku duuban yihiin in cid laga jaro oo cid laga gooyaa sharcan inaanay bannaanayn soo inaga garanayna. Sawka rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yufariqa jamaacatakum wayashuqa casaakum fadribuu cunuqah. Rasuulku mana odhan calayhi salaatu wasalaam cidda idiin timaada idinkoo madaxweyne keliya leh oo markaasi arrintiinu ay isku duuban tahay, doonaya inuu jamaacadiinnii iyo dowladdiinnii kala kaxeeyo, isla markaasina ushiina kala jebiyo, qoorta ka jara maanu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam. Somaliland haddii ay burburto, Ilaahay subxaana wa tacaala kama yeelee, oo meelaha meelo ka mida ay dowlado gaari ka dhismaan, iyadoo markaas waxa weyaan dowladdii Somaliland ee dowlada aanay ka jirin, markaasay kuwaa kale sharci noqon karaan. Laakiin Iyadoo dowladdii taagan ayaa cid laga jari karaa. Taasi markaas waxa weeye meel shareecada asal ay ku leedahay ma jirto. Laakiin Soomaaliya way burburtay. Burburkii dabadeed baanay Somaliland dhisantay, iyadoo dowlad Soomaaliyeed oo guudi aanay jirin. Sidee markaa loo odhanayaa qasab bay ku tahay inay weli haddaa kusii dhex jirto? Sawkii weligoodba dowladaha waaweyniintay burburaan, dowlado gaari ay kasii dhismi jireen, culimmaduna ay ku ijmaaceen, isku waafaqeen dowlad kastaaba inay sideeda madaxdeeda in loo adeeca ay waajib tahay. Ilaahay ha laga cabsado. Marka masaa-isha diinta laga hadlayana, qaabkii miisaanka shareecada loo saari jiray ha loo eego, qaab cilmi ha looga hadlo, laakiin qaab caatifada ayaan looga hadlin.